لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الشيخ wuxuu leeyahay saa'ilkani: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ashaykh alfaadil, hal hunaaka bidca xasana? Bidca xasana ay ma jirtaa?
Haddii la yidhaahdo bismi illah, itlaaqa lugawiga ah, aliطlaaqu allugawi, bidca xasana way jirtaa, laakiin itlaaqa sharciga ah bidca xasana ma jirto. Kelimada marka la yidhaahdo kelimatu lbidca, macna ahaan macnaheeda carabiga ah waxaa geli kara waxyaalo fara badan oo wanaagna leh, xumaanna leh. Laakiin marka la yidhahdo bidcada sharciga ah, istilaaxa sharciga ah, albidca waa mid keliyata, waana sayi'a, waa dalaala. Xadiidka nabigaa nas ku ah sal alla alay wasalam, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, lianna kula min alfaadi alcumuum waashumuul. Kulla hadday cumuum faa'iidaynayso, waa in la helo daliil dhahaya waxaa jircata bidca xasanaa oo khasisa cumuumkaas, lamana hayo. Sidaas daraaddeed yabqa alcumuum calaa cumuumihi, laysa lahu mukhasis. Culimmada qaar ka mida oo waxaa jira muta'akhiriintii ah, xilligii salafka iyo mutaqadimiinta lama aqoonin bidco xasanaa, kumana imaanin ee itlaaqooda walaa nusuustoo laguma hayo. Laakiin muta'akhiriintiibaa qaar ka mida waxay yidhaahdeen bidcadu waxay u qaybsataa axkaamta shanta ah. Intaan arkay waxaa ugu horreeya oo laga soo guuriyaa Sultaan alculamaa Alciz bn Cabdisalaam, kitaabkiisa Qawaacid alaxkaamka inuu aban marinaya. Kadibna ardaygiisii baa ka qaatay oo ahaa muxuu ahay, Qaraafi, alimaam Alqaraafi maalikiga ahaa, oo kitaabkiisa Furuuqa ku keenay. Kadibna waa lays qolo kalaa daba gashay, alimaamu Nawawi, Ibnu Xajar, hayrkood baa markaa maray. Markaad fiiriso amhilada ay u keenayaan bidcada xasanada ah, amhiladaasi qaar ka mida, qaarna bidcaba ma ah, qaarna masaalixulmursalay gashaayoo bidcaba baabkeeda shaqo kuma leh. Sidaas daraaddeed cinda taxqiiq bidca xasana ma jirtee, albidca asharciya kulluhaa sayi'a wa dalaala, sidaa nebiguba sal alla alay wasalam uu xadiidka ugu sheegay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay: maa xukmu mushaarakati alintikhaabaat? Muxuu yahay xukunka in laga qayb galo doorashooyinka? Su-aasha labaad, muxuu yahay xukunka in qofku bigayri maa anzala allahu wax ku xukumo? Masalada saddexaad waxa weeye kitaabka la yidhaahdo Caarid uljahl liabilculaa muxuu yahay, sheekh, kitaabkaas?
Su-aasha hore jawaabteeda, masalada intikhaabaadka, jamaahiiru alculamaa almucaasiriin waxay qabaan intikhaabaadka xukumkoodu yakhdac lilmaslaxa waalmafsada, waa masale ijtihaadiya. Maxaa maslaxoo ka dhalan karta ama mafsado ka imaan karto xukumku ku xidhan yahay. Iyada iyo masalada dimuqraadiyaduna way kala duwantoo dimuqraadiyadu waa mabda' kufri ah wey, laakiin intikhaabaadku waa wasiila iyo aala ka xugum gadisnaan karta ama iyada la xugum noqon karta. Sidaasaa waxaa fatwoonaya majaamicda fiqiga intaan arkay, fataawida jamaaciga ah ee culimmada. Sidaasoo kale waxaa uu fatwoonaya Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, isla sidaa waxaa u fatwoonaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, hayrkood sidaasay marayaan. Culimo kaleto diidan way jiraan oo uu ra'si u yahay mucaasiriinta Sheekh Albani caleyh raxmatullah, walow hadalkiisa aakhirkiisa marka la fiiriyo macno kale laga yaabo in laga fahmo, laakiin Sheekh Albani caleyh raxmatullah hadalkiisa wuxuu u egyahay inuu diidan yahay, laakiin waa khalad buu leeyahay. Dadka galaay waa gaalo ma laha. Ruuxii intikhaabaad iyo doorasho ka qayb galaayay waa gaal, waa fikir munxarif ah, culimana ma qabtee, waxaa qaba takfiirkaa qaba iyo khawaarijta. Culimmadu waxay qabaan ma bannaana.
Iyo way bannaan tahay idaa tarajaxat almaslaxa. Halkaasuu fatwadoodu ku wareegaysaa iyo ijtihaadkoodu waa masalada intikhaabaadka. Qodobka xiga muxuu ahaa? Alxukmu bigayri maa anzala Allah. Dee tafsiil baa ku jira. Mar waxay noqotaa ridda, xaalaadka qaarkoodna waxay noqotaa kufrun duuna kufrin oo dembi weyna, sida aharkii Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhu markuu aayaddii fasiraya, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kufrun duuna kufrin. Axwaasha inteeda badanna waa kufrun duuna kufrin, laakiin xaalad waxaa jirta ay noqoto alxukmu bigayri maa anzala Allah uu noqdo ridda oo diinta lagaga baxo. Waa markuu ruuxu bannaysto ama shareecada inay ka fiican tahay qawaaniintu uu rumeeyo ama aynay la siman tahay uu rumeeyo. Kullu dalika waa axwaal uu ruuxu diinta kaga bixi karo. Laakiin hadduu axkaamtaasi qaato ama xukumo isagoo is-og inuu khaldan yahay oo qirsan inay khalad tahay, markaasi inta u badani waxa weeyaan waa inay tahay uun dembi weyn oo kufri aan ahayn oo ka sokeeya gaalnimadii diinta lagaga baxay. Laakiin laba gooroba min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay oo dembi yar oo fudud maaha. Masalada xigta, kitaabka Caariduljahliga liabilculaa. Kitaabkaasi waa kitaabka hadda ay ictimaadaan nimankan la yidhahdo ghullaadda, dadkan dadka gaalaysiiya ama dhiiggooda bannaystaay, marjica ugu muhiimsanay u noqdaan waa Caariduljahli. Waa kitaabka Caariduljahli, walow culimmada nin ka mida oo culimada waaweyn ka mida muqadima hordhacba ha u sameeye, laakiin kitaabka gudihiisa marka la galo waxaa ka dhadhamaya nasca takfiiriya ka dhadhamaysa, lianna wax kasta oo daliil ah oo ahlu sunnuhu ay u daliishan jireen in cudurdaar loo samayn karo ruuxii khaladka galay ama gaalnimada ku dhacay, kulli meel buu saaray. Wuxuu qardadixiyo, wuxuu daciifiyo, wuxuu macnaha radiyo, aqwaashii ahlilcilmiga kulli midba meel buu kala booday. Natiijada hadalkiisu waxay imaanaysaa uun jahli laysuguma cudurdaaro. Allaahuma ruux mar dhow soo islaamay iyo ruux baadiye kore ku barbaaray, ayib, magaaluu ku barbaaray laakiin weligiiba sunna ma soo gaadhin, maxaad samaynaya? Diinta soo gaadhayba waa diin waxay ahayd iyada dhanba si wax ka yihiin, sidaasuuna Ilahay ku caabudahay. Magaaluuna joogaa, caasimad buu joogaa, London iyo wuxuu joogaa muxuu ahay New York buu joogaa. Maxaad samaynaya? Waxaad dhihi baadiye kuma barbaarinoo waa gaal. Marka waxa weeyaan wax badan baa kitaabkaa ka khaldan. Waxaa ka mid ah jawaaniibta khata uu kaga jiro nuquusha uu soo guurinayo, fikirkiisa uu ku dacminayo, in badanoo ka mida wuxuu ka soo guurinayaa rag culimaa oo caan ku ahaa ee muxuu ahay fikir khilaafsan fikirka ahlusunnaha. Masaa'isha noocan oo kalena waxay u baahan tahay marka laga hadlayo naqligu inuu noqdo culimmadii sunnada. Asaguna wuxuu deliishanayaa rag ama muxuu ahay afkaartii iyo firaqdii khaldanayd intuu maray buu aqwaashiida soo qaadanaya oo aad u fara badan. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ku khaldan yahay. Saas daraaddeed kitaabka naqdi baa hadda ku socdo, rasaa'il baa laga qoraya. Waxaan dhihi lahaa marka aad looga taxaduro kitaabka isaga caarid muxuu ahay Caariduljahli waa kitaab wax badani ay ku qarsoon yihiin, taalibulcilmiga mubtadigana uusan durbo la soo bixi karin qaabka uu ninkaasi wax u dhigayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani, su-aalihii xalay ayaan ku xusuusinayaa mar labaad oo ahaa tacaamulka ka dhexeeya jamaacaadka islaamiga shay bannaan ma yahay?
Su-aashaas waxaan nidhi halkanay munaasib ku tahay. Jawaabteeduna waxa weeye dawaabid baan aniga bixinaya. Dawaabiddaasi waxay tahay: kow, jamaacada ama kooxda camalku ka dhaxeeyaay waa in aynan manhajkii ahlu sunnaha ku khilaafin kuliya min alkuliyaat ama jus-iyaad fara badan waa inaysan ku khilaafin. Qaacidadaa waxaa iskale Imaamu Shaatibi caleyh raxmatullah, markuu kala saaraya yaa firaq ah oo firaq galaya yaase gelayn. Hadday jamaacada ama kooxdan iskaashanaysa ay kuliya min alkuliyaat ahlu sunno ku khilaafto, dee markaasi waxa weeye xukumkeeday leedahay. Hadday jus-iyaadkay ku khilaaftay ay fara badan yihiinna, kuliyay markaa u tegayaanoo ayadana xukunkeeday qaadanaysa. Asalka manhajka horta waa inuu saxsan yahay, waa kow. Qodobka labaad iyo daabidka labaadi waxa weeye waa in ay la dagaalamaan manhajkooda iyo camalkooda iyo ficilkooduba, waa inay la dagaalamaan waxaa la yidhahdaa tacasubka.
Liannaka tacasubku meeshuu galaba shareecadu waa diiday, waa diidayo. Hadduu madaahibta fiqiga galayna, madaahibtii fiqiga lalama dagaalamina, tacasubkii unbaa laga saaray. Hadduu yaa lalmuhaajiriina yaa lal Ansaar tacasubku galayna, muhaajiriin iyo Ansaar magacoodii waa la daayee, tacasubkii unbaa meesha laga saaray. Hadduu qabaa'isha galay iyo nasabna, nasabkii lama burinina, nasabkii baa la daayey, laakiin tacasubkii baa lala dagaalamay. Tacasubku meeshuu galo, hadduu waddan galo oo waddan aad u dhalatay tacasub kuu galo, hadda waddanka inaad u nisba sheegata la diidi maayo, laakiin tacasubka galay baa la diidi. Sidaas daraaddeed waa in tacasubka si ahaantiisa loola dagaalamo, meeshuu galana waa in lala dagaalamo. Waa inay usuushooda iyo mabaadidooda waaweyn ka mid tahay, leanna xataa hadduu dariiqaagu saxsan yahay laakiin aad tacasub khaas ah aad samayso, wuxuu noqonayaa markaa nooc min alfurqa wey, sida uu Sheekh Ibnu Taymiya aleyh raxmatullah tilmaamay. Waxaa ka mid ah dawaabidda loo baahan yahay mas'alatu almuwaalaa waalmucaadaat, nacaybka iyo jacaylka, fogaynta iyo soo dhowaynta, waa inaan lagu salaynin kooxdiinnan iskaashanaysa ee lagu saleeyo asmaadii shareecadu saartay, iimaan iyo kufri, taaco iyo macsiyo. Soo ma jeed? Waa in ruuxba ruuxuu ka diin badan yahay, ka taaca badan yahay, ka khayr badan yahay, ka dadaal badan yahay, ama adiga kooxdaada ha ka tirsanaa ama yuusan ka tirsanaanin, waa inuu dadka kaala fiican yahay ood ka jecesha. Masalatu alwalaa walbaraa marka waa inaan lagu salaynin. Haddii lagu saleeyo iyadana nooc furqaa bay noqonaysa. Waxaa qodob kale ah in aadan dhihin aniga ayaa jamaacadii muslimiinta ah, leanna jamaacadii muslimiinta nusuustu ku soo aroortay ciddii garab martahay inay shaadowday, dhimashadeeduna hadday saa ku dhimato inay tahay miita jaahiliya, ma aha jamaacaadkan dacawiga ma aha. Inaad marka tidhaahdo waa taydii, wixii ikhilaafana waa firaq daalla ah, iyadana way kharriban tahay. Lasta aw lastum jamaacata almuslimiin, wa inamaa antum min jamaacati almuslimiin. Jamaacada muslimiinta ee guud ayaad ka tirsan tihiin, laakiin jamaacadii muslimiinta idinkuma tihiin, kooxina gooni uma aha. Masaladaasina waa inay saa u caddahay. Dawaabiddaa haddii la helo, intaa wixii ka dambeeya dacwada in la tandiimsado oo maamul loo samaysto oo la hagaajiyo oo lagu kala dambeeyo oo shuuro loo sameeyo oo go'aamo laga gaadho oo la hagaajiyo oo fawdada laga ilaaliyo, ayaduna asal bay leedahay, ayaduna asal bay leedahay. Lianna dacwadii nabigeennu fawda ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lam takun yowm min alayaam fawda ma ahayn, dacwo munadama ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tandiimkuna sidiisaba in dacwada la nadaamiyo oy kala dambayn yeelato oo imaaro yeelato, aan imaaradii weynaydna ahayn, imaaro muslimiinta u dhisanna aan ka hor jeedin oon ku kacsanayn. Maalan waxa weeye tandiim baa tahay, laakiin madaxdii muslimiinta u dhisnaydeen gaalnimo ku dhicin ee a'imatuljawr haba ahaadeene baad ku kacsantay inaad ama dagaal ama af, yani waxa markaasoo kale asl min usuuli sunna aad markaa jebinaysa, asl min usuuli ahli sunna baad markaa jebinaysaa. Waa in muxuu ahaayey barnaamijkaagii iyo dacwadaadu uusan ka hor imaanaynin oo uusan yacni mucaarad ku ahayn oo uusan ku kacsanayn oo uusan dagaal iyo aftoona kula dagaalamaynin nidaamka markaa muslimiinta u dhisan ee maamul ahaan u hagaajisan. Xuduudda iyo dawaabiddaa haddii la helo, dacwada in la tandiimiyo oo tandiim loo sameeyo dhibaato ma laha, bal waxaa laga yaabaa mar inuu mustaxab noqdo, mar inuu waajib noqdo, xasab aduruuf ayaa dhici karaysa. Marka dawaabidda iyo qawaacidda marka laga duulo, teebaa waafaqsan iyo teebaan waafaqsanayn, taasi wax weeyaan muxuu ahaayey idinka iyo cid walba iyo xukunkiisaan u dayn, laakiin dawaabiddan kaga baxaya. Intaa ruuxii laga helo laa ba's, intaa ciddii khilaaftana wuxuu u baahan yahay inuu saxo wixii ka khaldan. Intaa waxaa dheer inay manhajka markay saxaan kadibna ku dadaalaan oo u sacyiyaan sidii ay isugu imaan lahaayeen. Kullamaa ay isu imaadaanoo iyagoo manhajkooda saxday, wixii ka khaldan la saxay, sunnadii la waafajiyey, dariiqii ahlu sunnaha la waafajiyey, hadday isu imaan karaan oo kulligood mid noqon karaan way ka sii fiicantahay. In loo sacyiyana waa loo baahan yahay. Haddii la waayana hadda waxa weeyaan dacwadii in tandiim iyo nidaam loo sameeyo laga tegi maayo. Sideedaba masalada tandiimka iyo dacwadu inay nidaamsan tahay hadal inuu galo ma aha.
Sababtu waxa weeye intaynan masale sharciya noqonin, waa masale fitri ah. Ilaahay tabaaraka wa tacala waad aragteenoo cayayaanaadkiisa iyo xayawaanaadkiisa way nidaamsan yihiin. Waloo fiirsada, shinnidaa nidaamsan, shinnida ya shinnidaa kala dambayn iyo amiir iyo ciidamo iyo waardi iyo kuwa soo kasba iyo kuwa hawlay kala leeda oo baashii ahayd quraanjadaa leh. Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi wuxuu ka qoray baxdiguu ka qoray akhri kitaabkiisa Shifaau alcaliil fii masaa'il alqadaa'i, fi masaa'il alqadari walqadaa'i waltacliil. Yacni wuxuu ka hadlay wax cajiib ah. Waxaan tandiimka inay wax kuu kala habaysan yihiin sida waa masalo fitri ah. Waa aragtay shiractuulaanku, waxaan la yaabay markaad aragto hadda quraanjada, bal adigu u fiirso quraanjada derbiga ku socoto markaad aragto, haddaad u fiirsato makhluuqaasi siduu u socday suu naadisma waad yaabi. Diinteennu laba ruux, laba ruux waa nin iyo xaaskiisa, nin iyo xaaskiisoo laba ruux keliya ah lama dhihin jaantiin rogan lama dhihin, ee waxaa la yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, haweentii baa la yidhi ninkaaga ka dambe. Waa laba ruux keliya, dan baa ka dhaxaysa. Waxaan isleeyahay in la yidhaahdo war waxaasi wax jira mee baasha fawdaha laga dhigo, ka dhigi mayse, adaan ka dhigayn, adaan ka dhigayninoo sheekhaaga ka dambeeya oo fatwadiisa ka dambeeya oo ninkii yidhi ha lala dagaalamo asagii baa ku dhacay oo weliba dadkii kale kaga badiyey, dadkii kale kaga badiyey, kuwaas miyir bayba qabeene isagoo ku xadgudbay. Mas'aladani marka masale laga maarmi kara, nin la dhuundhuunto oo qarqarsada iyo nin bannaanka soo dhigtaba adeer waa lagu wada jiraa. Xalaal marka dharaar baa la qashaaye, waxani ta'siil sharci uu leeyahay, wixii ka khaldan iyo qaabka loo khalday ha laga soxo, waa wax la fahmi karo, laakiin dacwada fawdaha laga dhigo wax macquula ma. Haddii wixii galay ee khalala baana asalku u burayaana wax saxa maa. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik ya sheekh. Masaladan waxay leedahay sheekh, waxaan maqlaa hadalka ah iimaanka malaa'igtu laa yasiid walaa yanqus, iimaanka ambiyaduna yasiid, iimaanka ciddii ka soo hadhaana yasiid wa yanqus. Noo caddee masaladaas inay sidaa ta'siil ku tahay.
Tafsiilkaasi meeluu ku yaalla ma arkin. Qaacidadan garanaya waxa weeye asalka ahlusunna waxa weeyaan aliimaanu yaziidu wayanqus, laakiin tafsiilka ka malaa'igtu muxuu ahaay ma nusqaamo miya, mana siyaado, ka rusushuna iyo ambiyaduna ma siyaado, wuu siyaadaa miya, laakiin ma nusqaamo, kan kalena waa siyaadaya waa nusqaamo. Allahu aclam. Naqligaasi meeshuu ku yaallaa loo baahan yahay adiladiisa, laakiin anigu ma arkin. Qaacidada hore caamkan baan arkay, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, jazaak Allah khayr. Wuxuu leeyahy sheekhani, maxaad ugu naseexaynaysaa qof dalabada iyo dadka yaryar wax u dhiga oo markaa waxyaabaha u dhiga ay ka mid tahay acraab alculamaa iyo markaa culimada in wax laga sheego, mase bannaan tahay qofka caynkaasa in laga qaato cilmiga?
Xalaan ka jawaabay soo maha, masalada xalaan ka jawaabay, marka jawaabtii xalay waxaan ahayn ma hayo, wallahu aclam.
Baarak Allah fiik. Su-aashan waxay leedahay sheekh, ma la dhegaysan karaa muxaadaraadka iyo duruusta sheekh ka mid ah culimada oo magaciisa la Xasaan Xuseen Aadan?
Muxuu yahay xukunka qofka umarada caaya?
Su-aasha labaad,
Qofka caaya iyo ka ku baxaase keebaa khatar badan?
Su-aasha hore jawaabteeda, wadaadkaa su-aashiisa la weydiiyey horaan uga hadlay, waxaana kaga hadlay muxaadaradii alkhawaarij, fikru alkhawaarij waalmuta'ahiriina bih ayaan kaga hadlay. Waxaana sheegay inuu fikirku yahay fikirkii khawaarijta oo laba asal ku fadhiya: takfiiru nnaasi bima laysa bimukafir iyo istixlaalu dimaa'i almuslimiin, dadkoo lagu gaalaysiiya waxaan gaalnimo keenaynin, Iyo dhiigga muslimiintaoo la banneeyo in la daadiyo. Labadaa asal waa labadii asal ee khawaarijta usuushooda ugu waaweynaa. Wabitaali inta aniga garashadeedeen aqaano masaladaasi halkaana waan kaga hadlay, haddana sidii baan u qabaa, wax iska kay beddelay ma jiro. Culimo badanna fataaway ka soo saartay. Dhegaysiga kutubta, cajaladaha, duruusta, meeshaasaan iyadana kaga hadlay. Intaa ka badan baan kaga hadlo, xataa masaajida in la tamkiiniyo iyo wasaa'isha wax lagu naqliyo ayaan kaga hadlay inay khalad tahay oo aysan bannaanayn. Marka tafaasiisheeda ninka u baahani muxaadarada ha ku laabto insha allahu tacala, wallahu aclam. Ta labaad maxay ahayd? Umarada caydooda. Umarada caydooda waa tii iyadana asalkan ka soo hadalay muxaadaradeennii waxay ku jirtay, sooma ahayn xalay, sooma ahayn? Usuul ahlisunna waljamaca waxa weeyaan a'immada haddayna gaalnimo cad oo Burhaan cad loo hayo, xujo aan ixtimaal geli karin oon shaki geli karin oon dood geli karaynin oo gaalnimadooda ku tusaysa haddaan la haynin, a'immatuljawr waaye. A'immatuljawrna madhabu ahlisunna wax weeyaan wixii khayr ana in lagu ateeco, wixii shar ana ee mukhaalafo ana ay ku amraanna inaadan ka yeelin, isla markaana inaadan ku kicin, cid ku kacsanna aadan qayb ka noqonin. Kicdaankaasi wuxuu noqon karaa ama hadal kacdoon keeni kara ama kacdoon ficlan aad baxday ood la dagaalamayso. Wuu kala daran yahayoo markay hadal joogto kacdoon keeni karana waa khalad, markii aad kacdoonkii fuliso oo dagaal iyo mucaarado iyo jabhadayn ku bilowdana kaana waa khuruujkii muxuu ahaayey musallaxa ahaa wey. Labadubana ma habboona. Waa in loo duceeyo Ilaahay inuu islaaxiyo, wixii khayra lagu garab istaago, muxuu ahay innaga towbad aan xaalkeenna ku islaaxinno, laakiin mucaaradadooda iyo caydooda iyo la dagaalankooda iyo wuxuu soo kordhinaya ma jiro oon shar iyo dhibaato ahayn. Marka madhabka Ahlusunna sidaasuu ahaa, maxaa yeelay xumaantooda ayagoo liita inay nidaamka hayaan oo dowladdu ummadda u dhisnaato baa waxay dhaantaa hal habeenay dumaan oo waa la dumiyee maxaa laga dheefay waay. Waa lagu kacay, waa lagu jabhadeeyey, waa la caayey, waa laga takhallusay, maxaa laga dheefay? War maxaynu ka cabnay? Ya maxaa midhahaan ka goosannay maxay noqdeen? Waa midaynu ognahay, isaga sheekayn mayno. Saas daraaddeed Soomaali maanta darsigaa in aad loogu sii akhriyo uma baahan, waa u akhrisan yahay, wayna fahansan yihin. Yacni nidaam wuxuu gudo, dowladii waxay guddo, waxa ay qabato haba liidato, laakiin la'aanteed bay dhaantaa. Waa in marka sideeda lagu ilaaliyo, lagu xifdiyo oo wixii khayra lagala qayb qaato, la toostoosiyo oo loo naseexeeyo. In Allaha yardaa lakum alaaan wayaskhatu lakum alaaan, xadiidkii fi saxiixi Muslim. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an waan tactasimuu bixabli illahi jamiican wala tafaraquu wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Ilaahay dadkuu talada idinku dhiibay inaad u nasiixaysaanoo daacad u noqotaanoo khayrka aad u sheegtaani, Ilahay waa idinla jecel yahay tabaaraka wa tacala. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasalam. Waxaynu kusoo khatimi doonaa labadan su-aalood. Su-aasha hore waxay leedahay, waxaa jira bacda jamaaca yidhaahda annaga ayuunba ahlu sunnaa, dadka kale caalamka joogaana ma aha Ahlu Sunna ama dariiqatu salaf kuma taagna. Su-aasha labaad, waxaad sheeg ka warantaa maxaan ku garanayaa qofka manhajka saxdaa ku taagan iyo ka aan ku taagnayn, maxaan ku kala garanayaa? Isla su-aasha waxaa sii raacaya, maxaa ugu muhiimsan aad noo tilmaami kartaa kutubta laga qoray la dagaalanka ahlubidac?
Way bateen Sheekh Axmed, see ugu horreysa?
In jamaaco.
Haa, waa fahmay. Inuu ruuxu yidhaahdo ama kooxdu tidhaahdo annaga unbaa ahlu sunno ah, dadka intooda kalena waa ahlulbidac.
Runna way noqon kartaa, been iyo khaladna way noqon kartaa. Xaqiiqadeedu waxa weeyaan, low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum, walaakina albayinata cala almuddaci walyamiina cala man ankar. Sheegashadu way iska badantahay oo nin walba dee bini aadamku ilmahooda ugu yaree 3 jirka ah wax wuu iska sheegan karaa, nin walbana waa yaqaanaa sida wax loo sheegto, laakiin sheegasho caddayn bay u baahantay. Caddayn bay u baahantay. Waxaan la yaabay oo aad ula yaabay nin aan aqoonin xadiid, aqoonin oo kutubtii sunnada aan waxba ka aqoonin, oo laga yaabo kutubulxadiid wuxuu ka darsayba uusan jirin, oo kutubtii caqiidada ee salafka laga yaabo inuusan waxba ka darsin, baa ninkii ku lafa jabay oo 70 jir ku gaadhay baa wuxuu leeyahay ma tihid. Warde maba taqaanide. Soo marka hore inaad barata kama horrayso. Horta miisaanka baro, miisaanka markaad barataa dadka saari karta. Adaan isgaran karin waxa aad tahay ilaa aad barato. Bal horta Bukhaari akhri, oo Muslim akhri, oo sunanka akhri, oo waxaad akhridaa kutubtii laga qoray ee ku saabsan abwaabta akhri, aqwaashii ahlilcilmiga iyo salafka akhri. Markaa kadib baa waxaa kuu soo baxaysa inaad tahay inaadan ahayn. Soomada garan. Midda labaadi waxa weeye, inaad istaskiyeyso waa laga fiican yahay. Sax, inaad madhabka ahlu sunnaha iyo manhajka salafka ictizaaz iyo ku dadaal iyo sheegashiyo raadin waa loo baahan yahay, laakiin inaad muslimiintii kaloo laga yaabo inayba adiga kaa xigaan intaad ka xigsato aad adigu isku ururiso. Laqad xajarta waasican buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Ninkii yidhi allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxamnii walaa tarxam macna axada. Nabigu muxuu yidhi? Laqad xajarta waasican. Jannada Ilahay waa waasic, naxariistiisuna waasic, islaamku waa waasic. Maxaad adiga saddex wiil ugu soo koobaysa? Ya sunnadu waa fara badan, dad badan baa sunnada haysta. Laga yaabo mushkilada ku haysata inay tahay qawaacid baa u deganoo ninkuusan ku arkin sunnada waa ka baxaya. Anaaba hadda ka hor qolyo baan munaadarana dhex martay, waa 6 nin, magaalada Nairobi baa la joogaa. Aad aragteen wax masaajid sunno iyo wax dad sunno ah iyo wax khayr ka socda, dad badan idinkan haddaan arkin aad ka warhaysaa. Lixdii nin waxay la soo hor fadhiisteen, lixdanadan unbaa ahlu sunna ah. War ugu yaraan bal aniga igu dara, may adugu kuma jirta. Waa cajiib. Ilaahay nafta i geliyey baan ku dhaartay qaar ka mid ah inaysan sunno iyo bidco kale aqoonin, wax ay axaadiis ka garanayaanna ma jirto. Haddana maca daalika waxay leeyihiin annagunbaa Ahlu Sunna. Waxaan u keenay hadal aad u qiimo badan oo uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, aad u qiimo masaladaa ku saabsan ayaan u keenay. Marka niman yahow, sheegashada iyo cujbiga iyo isxijinta camalkaaga iyo caqiidadaada iyo aqoontaada iyo suluugaagaa ku anfici, laakiin sheegasha ku anfici mayso, sheegasha ku anfici mayso. Sax haddaad keento ictiqaadkii. Talabaad weeyaane, akhdaada jirta waxaa ka mid a manhajkii salafka marka la yidhaahdo ma caqaa'id basuu ah? Ya manhaju salaf fi lcibaadaat aawe, manhaju salaf fi zuhdiyaat aawe, manhaju salaf fi tarbiyati nafsi aawe, manhaju salaf fi lakhlaaq aawe. Ya soo manhaj mutakaamila ma ahayn oo qur-aanka iyo sunnada ka turjumaya? Maxaa laba mas'ale ku soo ururiya? Waa la yaabay. Laba mas'ale maxaa ku soo ururiya iyo dhowr mas'alo? Waa khada'a jiray ka mid. Saas daraaddeed yacni wax weeyaan ciddii aan ku jirinna kumaba jirto, camalkiisii caqiidadiisaa ka saartay. Ciddii ku jirtana alxamdulilah, ahlu sunnuhu maanta waa fara badan yihi, ilaahayna ha badiyo tabaaraka wa tacaala. Masaa'isha faraha, masaa'isha qaarkoodoo dhexdooda taallo isku khilaafsan yihiinna ma keenayso inay iska saaraan. Yacni wax weeyaan dariiqaas iyo wanaaggaasi ay wada haystaan ma keenayso masaa'il aqbali karta inay isku khilaafaan inay isaga saaraan. Mana aha da'biga culimmada, da'biga culimmada sunnada, kuwa mucaasiriintii kuwii ka horreeya toona da'bigooda maaha. Allahuma dad sheegashaa meesheeda weeye. Masaladaa waa taa taxiig maxay
Kutubta ugu muhiim.
Kutubta ugu muhiimsan ee ka hadashay masaladan dee waa kutubtii sunnada, intaydaan gaadhin mucaasiriinta iyo wadaadada maanta joogta, walow muxuu ahay a'immada waaweyn ee sunnada haba ahaadee, laakiin mar walba aniga waxaan jeclay dalabatulcilmigu inay ku noqdaan kutubtii hore, kutubtii quruun qarnigii saddexaad la qoray oo wada mutawafirka ah, kuwii Imaam Axmed, kuwii muxuu ahaayey Daarimi, kuwii Cabdullaahi muxuu ahaay ibnu Imaam Axmed, kuwii muxuu ahaayey kan hadda sheegane Cabdilcasiis Alkinaani, kuwii muxuu ahaayey Almuzani sunnadiisii, Xumaydi, yani waxa weeye ninkii la dhihi jiray Saabuni, Taxaawi, kutubtii sunnadu waa kuwa, kutubtii sunnadu waa kuwa, Sunna lilbarbahaari, halkaa ha la aado. Kutubtaas bay ku taallaa naqligii, qaarna asaaniid bay ku qorayin, qaarna sanad male, aqwaashii ahlulcilmigay soo guurinayaan. Kadib baa waxaad kaashanaysaa ood u soo degaysaa culimmada mucaasiriinta ee Ahlusunna iyo a'immadooda tafsiirkooda iyo sharaxoodaad ka faa'iidaysanaysaa. Sidaasaan marka kutubtaasi marka lama koobi karo, kutubta iyada ah hebel iyo hebel lama dhigi karo, aad bay u fara badan tahay. Kuwaa marka akhrista insha Allahu tacaala kana faa'iidaysta. Culimmada mucaasiriintaana culimo walba xilligay joogto faa'iido waxay ku leedahay masalada tansiilka iyo tatbiiqa iyo taxqiiqulmanaadka oo qoladii hore aadan ka helaynin baad iyaga ka heli. Qoladii hore waxaad ka heli kutubtooda qawaacid caama iyo dadkii wakhtigaa noolaa axkaam ay ka gaadheen, laakiin axkaamtii in waaqican lagugu dabaqo inta badan waxaad u kaashanaysaa culimmada mucaasiriinta ee sunnada iyo a'immadooda casrigan joogteed isku waaqica ku nooshihi. Hada wabillahi towfiiq.
Sheekh, masaladii u dambeysay saddexaad waxay ahayd maxaan ku garanayaa dee qofka dadkiina isqabtaan, anaa ahlu sunna, anaa ahlu sunna, annaana wax badan garanayn, xaggaan maraya? Waxaa kusoo gebagabeynaya sheekhu wuxuu leeyahay cilmi iigu ducee. Wabilahi tawfiiq.
Insha Allah tii ugu dambaysayna taan rajaynaya, kolba midba mid bay ka sii dambaysaa. Waxaan dhihi lahaa seen ku ogaadaa su-aashu soo maa, wax baro. Warku intaasu ku egi. Markaad wax barato ood miisaanka hesho bay kuu kala bixi yaa sunna yaa bidca. Wallahu aclam.